Ka warrama, seetiin, ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan idin salaamay maqrib iyo maqshi meesha adduunka joogtaanba, nabadgelyo iyo nooli kulantay ayaa idin leeyahay. Ilaahay waqtigiina waqti fiican ha idinkaga dhigo. Alxamdulilah, saa aniga caafimaad u qabo, Ilaahay caafimaadkiina ha idin daaya idinkana. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta naga jirana waxaan leenahay Allah caafiyo, oo maamadan hadda ka mid tahay. Muraadkeena dhanna Allah noo sahlo oo maaragta aan macsi iyo tuuga ahayn, insha Allah bismillah kariim. Walaalayaalow, saxaabe, waxaan maanta meeshan ka hadlaynaa waxay tahay qiiro, arrin qiiro leh oo murug leh. Maamo Soomaaliyeed oo degan Maraykanka ayaa dhakhtar la geeyey. Dhakhtarka markii la geeyana waxaa maaragta may way xanuunsatay, iyadoo iska caafimaad qabto, iyadoo caafimaad qabto oo cuntadeeda iska karsanaysa ayaa xanuunsatay. Ka dambena waxay tiri dhakhtarka balaan aado. Kaligeeday baxday, say Soomaalida u badan tahaba. Soomaaliya waxaan kula talinaa, adinka oon dad idinla soconin iyo iska ilaalisha, ha isku teginina. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhacday dhakhtarkii markay tagtay in dhakhtarkii markay tagtay lagu yiri wada xanuunsan tahay, waxbaan arkaynaa ku yaalo micniradaada iyo calooshaada, waad jiran tahay, waa ku qalaynaa. Maxaad iga qalaysin? Waxbaan ku aragnaa calooshaada. Ka dambana dhibaatadaasaa loo geystay. Idinkagama hor dhacaayo, ishiina macalinka, insha Allah bal aan maaragta isla wadaagno.
Qof dhibaataysan oo macaawino u baahanaa, haddii lii caawiyo, qof kasta inuu i caawiyo Ilaahay ka baryo, Ilaahay
Insha Allah, aamiin ya rab.
Waa hooyo Soomaaliyeed, dalka Maraykanka ayay ku nooshahay, gaar ahaan Minneapolis oo ah meelaha Soomaalidu ay ugu badan yihiin qurbaha. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gurigeeda iyadoo danaheeda qabsanayso, qof shaqaysto xoog badan ah, ayaa waxa ku dhacay xanuun ayaa kusoo booday. Dabadeedna dhakhtarka ayay iska tagtay, waxay horey isugu ogeydna ma jirto. Haddii ay dhakhtarkii tagtay, waxaa la yidhi qaliin baad u baahan tahay deg deg ah, qaliin baa lagu diyaarinaya. Qaliinkii ayaa loo diyaariyey. Dabadeedna waxaa dhacday in lagu khalday, waasay hadalka u dhigtay, qof kale oo uu khaldamay qofkii saarayey scanka ama uurku jirku uu qof kale ku qalday, dabadeedna laga saaray xiidmaha ama dheefshiidaha in laga saaray, taas oo keentay inay muddo hadda 5 sano ku dhowaada ay sariir saaran tahay, aysan kici karin, waxba qabsan karinin, shaqaysana karinin. Waynu la hadalnay, qisadeeda ayaanu idiin soo gudbinaynaa oo muuqaal ah. Aad iyo aad ayay u muruga badan tahay qisadeedan, maxaa yeelay adigoo Markii sidaas ay kugu dhacdo shalayto, xanuun kuu yimid duruufkana waa ku sabirtaa, laakiin medical negligence in lagu sameeyo oo mararka qaarkood dadka ku dhacda, qof kelida bidixda in laga qala ay ahayd oo midigta laga qalay, qof lugta bidixda in laga gooyey ay ahayd oo sonkoro ku dhacday oo midigta laga gooyey.
Wallah waa murug. Aad iyo aad, subxaan Laakiin kama.
Waxyaalahaas waad aragtaa, inkastoosan aad u fara badnayn, kasoo dunida meelaha ay ugu badan yihiin waxyaalaha ka dhacaan ay yihiin dalka Maraykanka, sida daraasooyin fara badan ay tilmaamayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Maryam Xasan.
Mari Xasan.
Maalin maalmaha ka mid a anoo 2015kii bishii saddexaad saddexdeedii baa halkaa anoo qado ku karsanaayo nabar i qabtay.
Allahu akbar.
Isbitaalkaan tegey, intaan wixii dadamiyaan isbitaalka tegey.
Waa keligeed.
Waa ku qalaynaya dheen, maxaa ahayaa ari, waa lagu qala halkaan kaaga aragnay. Ani marka dambe qaliinkii waa la i qalay, koomaaba sidii ku galay. Waxaa soo nibdaaday oo soo kacay anigoo mindhicirada iga maqan yihiin.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Mindhicirada iyadoo iga maqan yihiin aan soo kacay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waa soo baxay, wiil takhtaraa la hadlay, maxaa looga bixiyey yiri mindhicirada kan? Waxay dhaheen mistake-gaa dhacay ninka oo hay warqaday soo qorqoray. Wiilka Soomaali waaye takhtarka, meel kaloo takhtarka yahay.
Marka wuxuu yidhi dhibaatadaas saasay u dhacday, ninka oo masawiray baa dhibaatadaasiito si qalada wax noogu sheegay. Marka qaladkan waa dhacay. Aniga marka waa meeshiiaan ku jiray koomo. Marka dambe waa la iga soo saaray, waxaa la geeyey home care. Sidaa ugu jira. Marka waxaan ku iri lawyer hala ii qabto. Waraaqihii tirtireen iyaga, waxay ka dhigeen aniga qof jiran oo xinjiro i galeen oo xinjiro iga soo saareen. Say markii hore u hadlaayeen uma ay hadlaayeen. Waraaqihii oo dhan ay tirtireen, waa Hennepin. Lawyerkii waraaqdii baan gabar tiri anaa hayo waraaqdii. Marka oo ay qoreen, ay yidhaaheen waxba shil baa maaragtay, ninka masawirkaa sidaa u galay oo qaladkaa noo sheegay. Waraaqdiyaa la waayay. Aniga marka qof aan dirsaday, waxaan iri waraaqa iiga soo qaaday Hennepin. Waraaqihii oo dhan waxay ku qoreen in aniga xanuun i hayay oo xinjiro caloosha iiga jiray, saas mindhiciradeeda ogala baxeen. Dadkii sidaas markii hore u hadlaayay maba ahaba hadda. Hadda iyagaa isdaafacaya. Cunto ma qaato, wax nutrition inta ka qaataa, xididkaa aan inta xididkaanaan ka qaataa, xidid waaye. Marna gacantaan ka qaadanaya, marna inta waa la ii bebedelaya, waa 6 sano
Ah. Allah ilaahu caaf, 6 sano.
Marka Caban intay soo galaan, 6 sana saa ku jira.
Waa 6 sano. Biyahana halkaas
Ani mucaawinadaa u baahanahay.
Allah ilaahu caawi. Meeshaas biyihii waaya, biyihii halkaas ku jira.
Haa.
Jirkeeda ku leexdaba waa kaa. Kanina wax alaala wixii ay taabato ay cabto, biyaha halkaasay soo baxaan, musqusha lagu daadiyaa. Marka waxba jirkeeda kuma
Biyaha afkay ku shubmayaan.
Calooshi waatan, Ilaahay iiga gargaar.
Taas waa caloosheedii.
Ya Rab.
Halkaas wax jirkeeda ku leexanaya ma
Qof dhibaataysan oo mucaawino u baahanaa, haddii la caawiyo, qof kasta inuu i caawiyo, Ilaahay ka baryo, Ilaahay ha caawiyo.
Waa hagaag, sidaad arkaysaanba waxay tiri calooshaydii waa bacdaa dhulka taalla. Halkan ayaa tube uga mudan yahay. Tubekaas ayaa waxaa laga siiyaa wixii nafaqa ah. Markii horena gacantaa laga siin jiray. Xididka gacanta markuu ku daciifo, dabeedna jirka meelihiisa kale ayaa loo gudbaya. Halkan ayaa iminka laga siiya shalay.
Allahu akbar.
Waxaanu dib u eegi doonaa muuqaalkan qeybihiisa kale oo ay aad iyo aad ay u murugaysan tahay una ilmeynayso dhibaatada soo gaartay intaa leeg. Xaqiiqatanna waa wax qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh taabanaya.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Dadka Soomaalida damiirka leh oo dunida daafeeda jooga waxaa ka mid ah Soomaalida ku nool Minneapolis, dalka Maraykanka, oo dadka ugu fara badan saan u sheegay, arrinteedana badankoodu aysan waxba kala soconin. Aanahuba haddii ay u istaagaan inay wax ka qaban karaan.
inay wax u qabanaan
Xildhibaanada laga soo doorto degmada deegaanka ay ku nooshahay oo dhowr qof oo Soomaali ah ayaa iyaga laftigooda awood u leh in ay dacwo ku furaan dhakhtarkan sidaan sameeyey ay ku eedeynayso hooyo Maryan Cabdilaahi Xasan ay ku eedeynayso. Haddaba daawadayaal, inay Soomaalida Maraykanka u istaagto oo gabadhaas ay garab istaagto oo looyaro ay u qabato ama qareen ay u qabato ee dhibaatadii dhacday aan halkaa loogaga tegin, aysan sariirta ka taahin hameen iyo maalin aysan ilmeyneynin, waxa weeye waa arrin daruuri ah oo biyo kama dhibcaan.
Qasab.
Wanaag fara badan baan dadka Soomaalida ku tumaynaa. Hooyadan iyo anigu wax aqoonan isku leenahay ma jirto. Muuqaalkeeda ayaa isoo gaaray, aadna ii taabtay. Xil baana naga saaran haddaan nahay dadka Soomaaliyeed in aanu garab istaagno dadkeena jilicsan.
Aad iyo aad.
May dadka aan aaminay oon doorano mar walba, anoo hataa jiran baan ugu ridaay waraaq, laakiin waxay noo qabanayaan male.
Allahu.
Laakiin hadda waxaan uga baahanay inay i caawinaan, ay ii yimaadaan.
Ilaahay amarkii waa ku imaanayan insha Allah.
Dhibaatada aan ku noolaa.
Insha Allah.
Waa Ilhaan Cumar waan ugu ridnaa, mar walba waa ugu ridnaa. Maxamuud sidoo kale, wiilka hadda city councilka noqday sidoo kale waa ugu ridnaa. Wax kuu imaanayana malaha Oo ku caawinayo. Marka waxaan ka rabnaa inay ii imaadaan ay caawinaan.
Insha Allah.
Waayo lacagaan u baahanaa isku daawayaan rabaa.
Ilaahay ha kuu fududeeyo.
300,000 Ma haysto.
Maya.
Aan qof shaqaystaan ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ani waxaa la yidhaha Yaasmiin Mawlid Faahir. Gabadha way dhiban tahay, walaashin waaye, wallaahi way dhiban tahay. Marka waxaan u baahannahay in la caawiyo oo ii sheeg si xoog loo caawiyo oo si biniaadamnimada loo caawiyo.
Way dhiban tahay, waa loo jeedaa.
Gabar dhiban waayo oo walaasheena.
Aada iyo aad.
Marka waxaan ka baryanaa Soomaalida meesha la doortay inay gabadhan ay soo booqdaan oo la caawiyo oo wax walba loo taro buu. Marka gabadhan inaan caawino oo la garab la siiyo oo wallahi 300,000 halkan ma joogto.
May, lacag yar ma ah.
Waa lacag badan.
laakiin haddii Soomaali isu tagto
Marka inaan iskugu tagno oo faamilka iyo meel walba, dabadaha iyo Yurub iyo Soomaaliya, meel walba inaan la caawiyaa loo baahan yahay. Gabadhan aan caawino, waa walaasheen. Wallaahi everyday waa u imaadaa. Marka alxamdulilah, wixii qornaa waaye, way dhacaan.
Sheekada iyo dhibaatada ay ku jirta maanta indhahayga ayaan saaray. Gabadhan waa qof walaasheen ah, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aada iyo aada u dhibaataysan. Qofka bini aadanka ahna cunto hadduunan ku noolayn ma noolaan karayo. Caloosheeda waa midaa dhulka taalo, cunto ma cunto.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Gudbaa daaragli halkaasuu kusoo dhacaa. Waxa ay ku nooshahay daawo yar oo la duro iyo filibadaas. Marka maalin walbo afkaa engego, maalintii 10 dhalo biyay cabaysa, afkasay u qoyso, biyihiina way gudbayaan. Because qof u shaqaysaan ahay, anaa la joogo, anaana arkay. Marka waa gabar walaasheen ah oo dhibaataysan ilaa muddo badana sariir saarneed. Dad islaana haddaynu nahay waanu daaweyn karnaa haddaan isu tagno.
Aada iyo aad.
Ummadda Ilaahay meel walba ood joogtaan, dowlad, dad, walaal, bini aadan, islaan, gabadhaa waa gabar walaasheen ah, waa gabar muslimeed.
Waa run.
Wax allaala nin walba wuxuu ku caawin karo inaan wada caawino ayaan idinka codsanayaa.
Way noo suurtageli weyday inay telefoonadii naga qabtaan, mashquul weeye, waa u cudurdaaraynaa. Waa hubaa inay ama nagu soo celinayaan ama mar kale naga qaban doonaan, laakiin sheekada gabadhaanu mid joogsanaysa ma aha.
Aad iyo aad.
Soomaalida iyo organisationada Soomaaliyeed ee jooga Minneapolis daruuri bay ku tahay iyo Soomaalida kaleba inay u istaagto gabadhan gobollada kale ku nool. Warbaahinta maxalliga ee dalka ka howlgasha, kuwa ajnabiga iyo kuwa Soomaaliduba, inay garab istaagaan hooyadaas Soomaaliyeed ee xaaladdaa adag maraysa. Adduunku waa 2 maalmood weeye, in aad footprinter wanaagsan uga tagtid ayaana qurux badan.
Aada iyo aad.
Waxaa iyaguna hawshoodii gabay inta aan ogahay oo arrintan furdhagaha ka furaystay masaajidada waaweyn ee ku yaala afarlaatan saac dadka Soomaalida lacagta ka aruuriyo. Aawa culamaa u diinkii? Aawa masaajidadii iyo mimbaradii laga khudbayn jiray? Aawa dadkii khayrka iyo wanaagga jeclaa? Maxay ku dhacday hooyadan in laga aamuso? Haddii inaan ogeyn today waad ogtihiin. U istaaga oo u daqnada. Inaad lawyer u qabataan miynaan awoodi waaynin? Dadka dukaamada iyo moolalka haysta iyo fanaaniinta iyo culamaa udiinka iyo dadka khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya oo dhan ayaa isku tegi kara. Qof kasta oo Soomaaliya awoodo wax yar inuu bixiyo ee hooyadan looyaro xoog badan loogu qabto si loogaga daba
300 way bixin karaan hadday isu tagaan.
Tacadiyadan soo gaartay hooyadan Soomaaliyeed ee Maryan Cabdilaahi lagu magacaabo.
Waxba maaha, laakiin qofkay wax ku tahay ee dhibaato ku tahay.
Qisadeeda halkaan ku dayn mayno. Horey ayaanu Turkiga uga hadalnay iyo dhibaatooyin dadka Soomaaliya loo geystay. Waxaana ognahay arrintii Turkiga maanta meel ay ka fiican maray ka fiican tahay inaysan jirinin. Tanna shaki igama jira taasoo kale inay noqon doonto haddii Rabbina tala saarto, Soomaaliduna isku tagto, sharciga dalka aad joogtaanna aada raacdaan, inaad guuleysan kartaan ayaa muuqata.
Insha Allah.
Waxaan arrinteeda videoga la daawadsiiyey dhakhaatiir Soomaaliyeed oo halkan joogta oo si wanaagsan igu qeexday arrintan in lagu guuleysan karo. Fadhiga ka kaca, dhiiggu ha idin dhaqaaqo. Ugu dambeyntii, arrinta Turkiga oo aanu in badan ka shaqaynaynay, dhakhaatiirtii isbitaaladii waaweynaa ee queue-ga loo geli jiray ee subaxii 8da ilaa iyo habeenkii 8da fiidnimo 70ka ama 60ka qof oo Soomaalida ay fadhin jireen, oo markii galabtii la gaaro fiidkii la dhihi jiray guryihiina aada, waxba idinma qabanayna, $500 lagu Shaybaarka.
laga qaadan jiray.
Waxaan idiin sheegayaa isbitaaladaasu qaarkood inay lacagtii $500 oo dollar dadka qaadan jireen Soomaalida ee la boobi jiray, ee kuwa dilaaleyda iyo dhakhaatiirtaas kuwa dadka la shaqeeya ay boobi jireen, in laga dhigay $70 qofka in lagu eego.
Ka waran, maasha Allah.
$70 oo keliya.
Maasha Allah, waa wax khatar ah.
Isbitaaladina ay firaaqo noqdeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax lagu farxo. Haddiiba meel 500 la qaadan jiray, haddana queue inta loo galo layska soo kala dareeri jiray, adoo 500 lagaa qaato iska soo dareeri jirta oo aadan aada wey jirtaybo, maanta haddii $70 laga dhigay, waa wax badan ayaad qabateen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliya, haddaa isu naxdiin, isu dhiidhiisiin, intiina afkooda, intiina dhawaqooda meel fog gaaraya iyo intiina dhawaqooda meel dhow gaarayaba aad isgarab istaagtaan, waxaan ogahay oo sida hadda dhacdana aad ujeedo, mar kastana dhacdo, in aad gaari kartaan guul intii alla intaad rabteen oo meeshaad u socotiin aad gaaraysin. Laakiin intaad iskala qoqobaysiin, luuqluuq iyo qabiil iyo balaayo aad iska kala urinaysin, adinku meel ma gaaraysin. Nin walbaba libaaxa wuxuu ku cunayaa luuqa uu taagan yahay uu ku ugaarsanaa. Ee waxaan idin dhihi lahay, Soomaaliya, wadajir mar walbaba iyo sharciga wadan walba u yaalo in aad raacdiin iyo ood wax maqashiin oo dadka hebel aa yiri, hebel wuxuu dhiibay intaas, hebel waxaas ayaa lagu sheegay, ana waa in kaas lagu sheegay, aan iska daaya. Waxa jiro amba dhakhtarku idin sheego amba dowladaha adduunka u dhigan waa inaad raacdiin oo aadan sharciga baalmarin. Haddaad sharciga baalmartiin, adikan waa laydin dhacaa, waxna laydinma siinaayo, lugooyo iyo dhibaatana waa ka dhexlaydin iyo xooliinoo la dhaco. Marka gabadhan maamadan xanuunsan ee dhibaatadaas lagu sameeyey ee micnirada lagala baxay aan caawino. Ood ujeedin caloosheedu inay bactaa, bacdaas ayaa caloolo ah waxay ku tiri, iyo bacda kaloo madoobo meesha ku jirto od arkayseen. Bacdaas kaloo madoowna waxay ku tiri wixii biyaha cabto intaasoo dhalo ayay maalinta cabtaa oo maskaxdaada ay diiday tiradooda, laakiin ma cabta iyada oo dhuunteeda ma galaan. Halka afka unbay ku shubtaa, ilaan bacda afka iyo waxaa la isku xiray waayarka oo bacda ku xiran, bacdaas unbay haddana gashaa. Afku wuu qalalaa mar walbaba, waayo wixii jirkeeda kuma jiraan, jirkeeda waa oomanya, caloosheeda wax ma geli karaan. Bacdaas kalena waa caloosheedi, bacdaas kalena waa maaragtay waa biyiyaa gelaayo. Taana marka cuntana waa ujeediin, waa faleen bay ku nooshaa lagu yiri, iyo wax bitamiinaa oo ay siiyaan. Waxay u baahan tahay, ay tiri, waxay u baahan tahay, maqlaysiin, 300. 300 qof kaliya waa ku adag tahay, waa wax aad iyo aad u adag amba u qaali ah. Laakiin quraansha horta bulac way jiidaa. Haddii laysu tago, waxaan aaminsanaa in loo heli karo 300-da oo naftaas lagu badbaadi karo. Gabadhaas walaashayn ah aan isgarab istaagno Soomaaliya, aan isu duceyno, aan xoolo iyo awood waxaan awoodnaba, wax alla waxaad awoodo, laa yaa kalif nafsi ilaa aad maaragtay adigu Ilaahay u cidmo kalifo, ilaa qofku hoosu iskalifo. Laakiin intaan awoodno, kii wax walba awoodi karo ha garab istaago, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan idinkaga tegay intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah amba kasii xiiso badan. Intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana sii shargareeya si gabadhaasi u hesho dad badan oo wuxu qabto oo maaragtay inta maaragtay bini'aadinimadu ay damaqdo oo dhiigu kaco, wuxuu aruuriyo oo ducada ku kabo oo garab istaago. Ilaa maanta garab istaag u baahan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.